Garaabadan bilaa taallay oo lagu barjaynaayo, garaabadan bilaa taallay oo lagu barjaynaayo, oo shaah bigaysiyo qaxwaha lagu batuuxaayo, oo hadal bilaashiyo la shubo sheeka baralayda, goortuu murqaankuu baxood samada beeqaaqdo, oo aad bunuug taagto ood binana aad taagto, oo aad bunuug buuxiso ood binana aad taagto, adigoo badh gurigaaga.
Alxamdu lilaahi wakafaa, Wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Khudbaddeennan waxay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaano mukhadiraadka ama maandooriyaha caqliga qofka dooriya. Arrintaas runtii waxaynu odhan karnaa casrigan aynu joogno iyo ummaddeennan gaar ahaan ummadaha islaamkaba marka laga yimaado waa dhibka ugu weynayna hor yaalla, min akbar alamraad alijtimaaciya. Cudurrada bulshadan haysta waa kow, wixii kaloo dham iyadu hoos soo hoosgelaya, hadduu yahay cilmi darrada, hadduu yahay qabyaaladda, hadduu yahay maamul xumada, waxa waliba markaad eegtay iyagu soo hoosgelaya. Mukhadiraadka waxa loo yaqaano waa wixii caqliga dooriya, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ku xusay ee uu jawaabta ka dhigay. Ama ha ahaado shay maayica oo dareero ah, ama ha ahaado wax qallalan ama wax la ursado, sida dee daroogada noocyadeeda kala duwan ay yihiin. Qaaciduu rasuulku u dhigay sala allahu calayhi wasalam, nin reer yamaneeda baa u yimidoo wuxuu ka waraystay rasuulka sharaabay ku hayeen Yaman oo Misri la odhan jiray. Su-aalunbuu nebigu weydiiye, waxa uu ku yidhi: miyuu caqliga beddelaa, waxbuu waaliyaa? Markaa wuxuu idhi haa. Rasuulku markaa wuxuu ina siiyey qaacida, wuxuu idhi: kullu muskirin xaraam, wax kasta oo maandooriye waa xaraam. Ama qur-aanku ha sheego, ha cayimo sida khamriga oo kale, ama yuu cayimin, qaacidadaasaa loo qaadanaya. Wax kasta oo muskira oo qofka caqligii ilaahay uu ku galladay qiimaha badnaa dooriya waa xaraam buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Isticmaalkiisa iyo iibkiisa intuba waa xaraam, dhan walba in lagaga soo wareego. Waxaanuu nebigu yaboohay calayhi salaatu wasalaam qofka muskirka isticmaalaya buui, maaha khamriga qura, maandooriyaha qofka isticmaalaya ilaahay cahdi iyo ballan wuxuu ku qaaday inuu ka waraabiyo naaraha meel ka midoo laydhaa diinatulkhabaal. Asxaabta markaasaa ugu horraysay ereygaa, waxay dhahan diinatulkhabaal maxay tahay? Marka rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, waa meesha ilaahay uu ku ururiyo waxa uu ka maroojiye ahlu naarka, dheecaanka iyo malaxda iyo mililka iyo dhiigga laga maroojiyo, halka la isugu shubaabaa kuwaa la sii geliya. Waxa ay ka mid tahay isticmaalka maandooriyuhu dunuubta u waaweyn ee ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu rasuulku wuxuu nacdalay sala allahu calayhi wasalam 10 arrimoodoo maandooriyaha ku xeeran. Intaba wuu nacdalay, ilaahay baa nacdalay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan maandooriyaha laftiisii iyo qofkii cabbayey, kii u shubayey, kii soo sameeyey, kii loo sameeyey, gaadiidkii lagu qaaday, hadduu yahay mid nool iyo hadduu yahay gaadhiba, qofkii loo soo qaaday, lacagtiisa kii cunay. Marka qofku xataa haddii lacagtiisii la siiyo oo loogu deeqo laydhaha waa lagu sadaqaysanayaa, liiskii nacdashu soo galay, aakila thamaniha. Waxa uu nabigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam qofkii lacagtiisa cunaya buu raaciyey. Lama fudaysan karo ummada halka laga fitneeyo weeye. Waxaa la yidhaha maandooriyaha. Qofka marka caqligiisu isbedelo waxaa ka lumay briiggii baa ka lumay, shaygan briigga la yidhaahdo ee gaadhiga joojiya, xejiye iyo joojiye baa ka lumaya. Wax kastoo xumaanihi way u sahlanaanaya, ilaa caqli waxa loogu sheegay. Caqligu waa ereyga, waa af carabiga marka la eego waa dabar, dabarka xoolaha lagu xidhaa caqli la ydhaa. Marka qofkiibuu dabraa caqligu, liannahu yacqilu saaxiba. Sidaa daraaddeed qof dabarkii goostay, awr dabar la'aan dhacay, cid walba uu ku durdurin. Tusaale uu ina siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiixoo Dabaraani ku sugan. Nin boqoroo reer Banu Israa'iila baa jiray buui. Dabeetana wuxuu lahaa qaar daalimiin oo boolisoo u shaqeeya. Nin muslina baa la qabtay, waxaa la doorgeliyey dhowr arrimood si loo daayo. Hadduu dhowrkaa arrimood yeeli waayana waa la dilaya.
Inuu khamriga cabo ama qof dilo ama sinaysto ama hilibka doofaarka hafo oo uu cuno. Wuxuu isidhi mala khamrigaa u sahlanoo wuu cabbay, intii kalena wuu ku daray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha maanta ilbaxnimada sheeganaya ee gaalada ah ee waddamada galbeedku ay kow ka yihiin waxay u taag waayeen khamriga markay joojiyeen, dad badanina kaga dhinteen, dhaqaalo badanina kaga burburay, waa la iska daayey. Waddamada qaarkood hadda waxaa la fasaxay daroogadii, kuwii horuu fasaxaa maaha, dib bay u eegeenoo waxay dhahaan dadna wuu inaga dhintaa, kharashna wuu inaga baxaaye, dadku ha baaba'aana iska daaye. Way u codeeyeen, kadibna waxaa lagu daayay in bahashaa la fasaxo si dukaamada loogu iibsado. Sidaa daraaddeed baa ixsaa'iyad la sameeyey ama daraasad waddanka Maraykanka lagu sameeyey, afartii qofba qof baa la ildaran raadka uu mukhadiraadku ku reebo. Haddaynaan inagu ka joogsaninna waynu ka daraynaa ama dhinacyo kaleba waynu kaga horraynaa. Waxa la yidhaahdo mukhadiraadku waxa uu khatar ku yahay dhaqaalaha ummadda. Waxaa la tilmaamaa caalamulislaami inta mukhadaraad lagu isticmaalo waxay diyaarin lahayd baa la yidhahdaa ciidan aada u ballaadhan biaxdathi darajaati tasliix oo hubka ugu casrisane cir iyo dhulba lagu qalabeeyey ayaa uu wataa runtii ayaa ku baxda baa la yidhahdaa. Daraasado hore waynu samaynay maraynu ka hadalnay innaga miisaaniyadda la yidhaahdo waddanka ayaa loo sameeyey halkan aynu ku nool nahay laba jeer waxaa ka badan lacagta ku baxda qaadka iyo sigaarka, wax iska macruufa wey. Wuxuu baabi'iyaa awoodda ummaddu ay leedahay, ummadaha kalena ay iskaga difaaci karaan, ay iska ilaalin karaan maadiyan, xataa marka iimaankaba laga yimaado. Nimankii China la odhan jiray markii ay doonayeen inay baabi'iyaan qarbigu, waxay waddanka Jabaan u soo mariyeen baashan laydhaa xashiishadda afyuunka. Aad baa waxaa loogu faafiyey ciidamadooda ilaa ay dhulka galeen ay baaba'een. Wuxuu baabi'iyaa jidhka, iyadoo dhakhaatiirtu ay ka markhaati kacayaan inuu keeni karo iltihaabka noocyadiisa kala duwan ama infectionka waxa loo yaqaano, hadday tahay uurku jirta, hadday tahay mindhicirka, qalaqa nafta, inuu sacaado dareemi waayo qofku, raaxo inuu dareemi waayo. Innagu waynu ka markhaati kacaa dadkeennu markay ka warramayaan qofkan aadka u qaylay qaadka. Waxaynu qaadanay qowlka ah inuu ku jiro liiska mukhadaraadka. Weligiiba wadaad ha cuno, oo mid madaxi ha cuno, oo mid suldaani ha cuno, oo mid ganacsataa ha cuno. Xaqu waa xaq, waa cagaftaa cid walba jiidhaysa. Caalamulislaami culimmadiisoo dhammi inta ay isu yimaadeen, afar wadaadoo Yeman oo shirweynaha ka soo qayb galay, shirweynihii culimada caalamulislaami, oo dee Yemanna waa la ogyahay say ugu ibtilaysan yihiin, ayaan codayntii ka qaybgelin ama ra'yigii lagu qaatay inuu xaraam yahay. Innagoo ka warramayna markaa isbeddelka uu ku sameeyo waxaa la yidhaahdo mukhadiraadku qofka bani aadamka ah dareenkiisa iyo caqligiisa, waxaanu idhaha hebel wuu marqaansan yahay, marna wuu qaadiraysan yahay, marna wuu xaraaraysan yahay. Macnaheedu waxa weeye caadi maaha saddexda jeerna marnaba. Qofka aan cunin mukhadiraadka isticmaalin saddexdaa midna maaha. Ma xaraaraysna oo ma hamaansanayo, marna ma aha mid marqaansan oo cerka maraya oo xidigaha tirinaya, marna ma aha mid qaadiraysan oo aan danihiisa qabsan karayn. Saddexdaa qofka ku suganaad heshiis la saxeexato ama ballan la gasho, ku talagal inaan waxba kaaga suuroobayn. Waa waxaan wareerka inoogu wacan iyo waxaan badan inaga kala kacay. Waxaynu ogsoonnahay maanta arrintu qaad iyo sigaar inay dhaaftay oo xashiishadii ay aada u badan tahay oo bilayskii ay ka fara badatay oo khamrigii uu gaadhay in waaraad lagu qaado. Waxaad ogeed khamri quraarada lagu soo geliyey, shiriikaanana wuu dhaafay, quraaradiibuu dhaafay, shiriikaanadiibuu dhaafay, foostooyin buu marayaa, baabuurtana waaraadkiibuu marayaa lagu qaadi jiray jaadka. Markii goobihii boolisku uu joogay la yar joojiye, waxay bilaabeen inay tuulooyinka hawdka maraan. Meeshii laga keeni jiray intoo laga soo qaado tuulooyinka hawdku maraya isagoo aada u fara badan. Maraannu jowlad dacwiya ugu baxnay tuulooyinka qaarkood, waxaa naloo sheegay geeljiro sakhraamaya. Bal ka warran, ardaagii geeljiro wuxuu dhaafay inuu noqdo mafrishkii qaadkiiyo sigaarka, wuxuu noqday kilaab lagu sakhraamo ayuu marayaa ardaagii gaaljiruhu. Marka haddii dadku ay sidaa kusii socdaan, iyagoo taagtaagan baa meeshay ku nool yihiin laga riixayaa, laga dhaqaajinaya. Waxa uu sabab u yahay Waa irhaab wa ijraam wa ictidaa cala alaadamiyiin. Intaasoo dhan buu isku daraya qofka mukhadirka isticmaalaya. Isagaa irhaabkiya, isagaa dembiilihiya, isagaa daalinkiya. Sidaa daraaddeed baa Yuhuudda iyo ummadaha shisheeye waxay yidhaahdaan waa amda alaslixa liifsaadi almuslimiina wakhaasatan ashabaab. Hubka inoogu sahlan ee aynu ku isticmaali karno dadka muslimiintaa, siiba da'yartooda, ayaa ay ku tilmaamaan ay go'aan ku qaateen. Waxaa aada iyo aada u cajiiba in uu yahay runtii Beytullaahi alxaraam. Boolisku way isla ildaran yihiin Makkata Almukarama dadka mukhadiraadka isticmaalaya ee da'yarta ah inay mar walba guryaha ka qabtaan ay ugu soo dhacaan. Waxaa ka mida sababaha haddaba uu ku faafo dacfu muraaqabati illaah. Mukhadiraadku sababaha ula faafi karo waxaa ka mida qofkii oon Ilaahayba xusuusnayna, Ilaahayba moog subxaana wa tacaala, oo qofka Ilaahay qalbigiisa ka maqan yahay. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay ilaali, ha ku ilaaliye. Ilaahay ilaali si aad uga hesho hortaada. Ilaahay waa inaanu kaa libdhin, qalbigaagana ka maqnaanin. Marka addoonka waxaan isticmaalaya isha Ilaahay baanu iska eegaynin subxaana wa tacaala. Waxaa u sababa su'u tarbiya fii akari buyuuti almuslimiin, guryihii muslimiinta oo noqday waalidkii mid aanu kaalintoodii qaadanaynin, kadibna daayartu meelo badan ay mareen tarbiya xumo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Naar ayaa Ilaahay uu leeyahay ka badbaadiya naftiinna iyo ehelkiinna. Naar buu Ilaahay inooga digaya in laga badbaadiyey. Marka doorkan cidda qaadanaysa waa madaxda, waa waalidka, in ubadka laga badbaadiye halaaga. Alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Dhammaantiin waxbaa wada raacdeenoo waxaa raacdeen buu Ilaahay idin weydiin doonaa buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilmaha yari wuxuu mudan yahay, waa ammaano agteenna taalle, inta uu korayuu kobcayo inaad ka warhayso halkuu ku foofo iyo halkuu ka soo carraabo iyo halka uu ku nasto iyo cidda uu ka agdhow yahay. Waxyaabaha u sababa waxaa ka mid a quranaa'u suu, saaxiibbada xunxun. Aad buu nebigu uga digay calayhi salaatu wasalaam saaxiibka xun. Saaxiibka xumina saamayn buu ku leeyahay cid walba, gaar ahaan carruurta iyo maatida. Aad iyo aad buu qalbigooda u kaxaystaa. Sidaa daraaddeed haddaad garan kari weyda carruurtaada iyo ummadaadu cidda ay la saaxiibtay aad mas-uulka ka tahay, waa ayaan darro weyn. Waxaa ka mid a iclaamu alfaasid, aliclaamu alfaasid. Waxaan baase gaaladu ay baahiyeene maanta la daawanayo ama daayartu ay ku dadaalaan ay wax ka qaataan. Ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallaahu yadcuu ila aljanna. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay kuwaasi dadka inay naar ugu yeedhayaan, Ilaahayna jannadiisa ugu yeedhayaa. Wax kasta oo laga baahinayo agabkaa aynu arkayno, istaraatiijiyadaha laga leeyahay aynaan arkaynin oo dheer, oo marka xumaan looga dhaadhacawn dadku ay garanayaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclam. Dad buu Ilaahay tilmaamayaa ceebta muslimka iyo muuminku inay faafta rabo oo jecel, oo Ilaahay uu og yaho, inagu aynaan ogeyn. Haddaynu dhagaysan weynana waa halaagsamayna. Waxaa keena tacaati bacdi aladwiyati biariiqi alkhata aw dannan ana fiiha khayr, in loo isticmaalo mararka qaarkood dawooyinka caafimaadka loogu talagalay ama isbiirtada ama kuwan hurdada, dadka qaarkood ay si khalada u isticmaalaan amaba iyaga oo isla faa'iida ka gaadhaysaan. Taasina waxay keentaa inuu qofku tacawudo ama uu la qabsado oo daroogadii ay u sahasho. Sidaa daraaddeed baa goobaha caafimaadka iyo hay-adaha mas-uulka ka ah xil weyn inay iska saaraan arrimaha xakamayntooda waajib ay tahay. Almunashitaat aljinsiya, almuhabitaat alkaiira, waxyaaba badanoo dawooyinkaa la qaato noocyo kala duwan leh. Cilaajka waxyaabaha in musiibada lagu daweyn karo waxaa ka mid a in dadka loo soo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo diin lagu ababiyo, lagu anqariyo manaahijtooda waxbarashada, guryaha, warbaahinta, masaajidada, shaarica, maamulka, intuba in la iska kaashado oo dadka khayr la waraabiyo, khayrka loo baahiyo. Waayo waxaan oo dhan diin la-aan baa keenaya. Si ay dadku u ogaadaan ana Allaha huwa alraqiib alshahiid alxasiib, asmaadaa Ilaahay tafsiirkooda si ay u gartaan inuu Ilaahay ilaalinayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, makhrajkii Ilaahayna ay u rajeeyaan. Ubadka waa in tarbiyadooda lagu dadaalaa, ila waa ammaano ina saaran. Iqbaalu cala almasaajid wa calaa majaalis alcilm, Goobta cilmiga iyo meesha khayr kale halkuu filimka ka tegi lahaa ama meel kale ka mari lahaa, in ardayda iyo da'yarta masaajidka lagu xidho wakhtigu iskuulka tegaya mooye wakhtiga kale. Marka waxaan la ogyahay mushkiladda iyo musiibada la ogyahay inay cudur tahay, waxaa muhiima altacaawunu cala albiri waataqwa, in khayrka la isu kaashado, sharkana dhar looga soo wada jeedo. Laakiin haddaanu suuq lahayn qofka wanaagga dadka ku waaninaya ee xumaanta u sheegaya ee waxaan ka siqsiqaya ee ku baraarugsan, oo uu suuq leeyahay qofka calanka xumaanta sidaa, waa asbaabaha ummaddu ay ku turunturaadaan, ay ku kufaan. Waxaan mushkiladani waa horteennay taalla, waaqic weeye. Qofka in yar dabagala madaxaa xanuunaya, wuxuu la yaabayaa ummaddu si aanay u baraarugsanayn iyo balaadani halka ay marayso. Buxuud iyo daraasado dhaadheer ayaa ay u baahan tahay runtii loogu dhabagalo iyo ficilkii oo raaca. Badin mayno, laakiin waxaynu baraarujinaynaa dadku inay soo jeedsadaan si ay u badbaado ubadkeenna aroorta waddanka wadaya diin iyo dunyaba, innaguna aynu badbaadno aakhire iyo adduunyada labadaba, ammaanadiina saarnaydna aynu gudanno. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam araaximiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem waaqim.